Warbaahinta qaranka waxaa u suurta gashay in waraysi ay la yeelato wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Haruuse. Waxaanu wax ka weydiinay bal siday u soo dhoweeyeen wafdigii maanta ee ka socday waddanka Finland.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wafdigan ka yimi Finland wuxuu ahaa wafdi in muddo ah baan sugaynay, muhiimad gaarana noo lahaa, iyagana muhiimad gaara u sameynayey inay arkaan oo ay soo booqdaan waddan ay ka shaqaynayaan ayna ku leeyihiin wakiilo diblomaasiyadeed muddo hadda 40 sano wax dheer yihiin ama ka badanna say qabaan baa uga shaqeeyaan mashaariic badan iyo ururo badan oo iyaga ay leeyihiin ay ka shaqaynayeen. Marka aad bay muhiimad noogu lahayd, iyagana muhiimad gaaray u lahayd. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland ee inoo yimi muhiimad gaaray u lahayd sidii xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada waddan uu usii xoojin lahaa. Annagana mas-uuliyad gaara naga saareed ka wasaarad ahaan, maadaama dhigayaga dalka Finland uu imanayay, in labada wasaaradood ay xiriirka labada wadan ay si wada jira ay u hagaajiyaan.
Waa tahay wasiir, mudane wasiir, inta uu joogay dalka wafdigan, waxyaabaha aad kala hadasheen madaxda qaranka iyo ka wasaarad ahaan maxaa ka mid a waxyaabihii ka soo baxay kulankiina?
Waxaan ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa kow, annaga ka wasaarad ahaan lixda tiir ee dowladda hadda ee saldhigga u ah mid ka mid ah ayaanu gacanta ku haynaa oo ah Soomaali dunida heshiis la ah. Sida aawadeed muhiimad gaaray noo lahayd. Intaa kadib waxyaabahan ka wada hadlay waxaa ka mid ah dhinacyada dowladda Finland ay ka caawiso ama ay iska kaashadaan dowladda Soomaaliga, sida arrimaha la xiriira amniga, sida arrimaha la xiriira ATMIS, sida arrimaha la xiriira howlaha waxbarashada iyo caafimaadka oo ay gacan naga siiyaan, iyo hadda oo aan isla bilownay inay iyaguna naga saacidaan barnaamij la xiriira isbeddelka cimilada oo ay kala shaqayn doonaan wasaaradda deegaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay kulamo la soo yeesheen wasiiradda wasaaradda deegaanka oo heshiis is-afgarad oo la xiriira arrimaha isbeddelka cimiladana ay wada saxiixdeen. Waxay soo booqdeen oo ay xafiiskiisa ku soo booqdeen Villa Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kaleeto waxay soo booqdeen wadamo dowlado kale safaaradahood iyo xafiisyada Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin waddankan. Marka runtii safar hal maalina buu ahaa, laakiin hal maalina oo min saaka aroortii ilaa iyo hadda aan wada hadlayno intii u dhexaysay shaqo iyo waxqabad iyo kulamo ay buuxiyeen buu ahaa.
Waa tahay saacad wasiir, madaxda qaranka in dhowaalo ah waxaa soconaya dadaal xooggan ee la xiriira go'aankii dowladdu ay qaadatay oo Soomaali heshiis ah dunida heshiis la sida hadda ka dhawaajisay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa tahay, bal haddii shacabka Soomaaliyeed aad u sharaxdo heerka diblomaasiyadeed dalka Soomaaliya iminka uu taagan yahay marka laga hadlayo ilaaqaadka caalamka.
Maasha Allah, aad iyo aad ba xiriirkeenna iyo cilaaqaadkan la samaynayno caalamku uu u wanaagsan yahay. Si ahaanteedana dee Soomaalida waxay tidhahdaa waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Waxaad maalin walba aragtaan in dowladihii aynu saaxiibka ahayn ee hore aynu xiriirada u lahayn ee xiriiradanu duruufo jira awgeed u go'een oo soo noqonaya inay noo imanayaan. Sidoo kale dowlado aynaan xiriir hore lahayn oo danaynaya inay xiriir inala yeeshaan. Taasoo dhan waxay ku imanaysaa ka go'naanshaha dowladdeenna ee ah inay samayso xiriir wanaagsan iyo saaxiibtinimo wanaagsan iyo iskaashi ay la samayso dowladaha caalamka.
Dhinac kale waxaa jiray dadaal la xiriira urur goboleedyada sida wadamadan laysku yiraahdo East Africa ama Bariga Africa, xiriir dhinaca ganacsiga in Soomaali xubin ay ka noqoto. Bal dadaaladaasi socday si kooban haddii aad u sharaxdo halka ay ku dambeeyaan.
Dadaaladaasi aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, meel wanaagsanna waa marayaan. Sidaa la socotid, muddo 2 bilood hadda laga joogo ugu badnaan ayay ahayd markii 43 qof oo ka mid ah ururka ay ku midaysan yihiin bulshada Bariga Africa shaqaalaheeda iyo khubradeeda ka yimi iyo madaxdeeda ay noo yimaadeen. 2 toddobaad bayna la joogeen. Muhiimadda joogitaankooda waxay ahayd inay arkaan, qiimeeyaan, hubiyaanna ka go'naanshaha Soomaaliya inay ka mid noqoto bulshada Bariga Africa iyo sida ay ugu diyaarsan tahay. Run ahaantii natiijadii ka soo baxday sahankii la sameeyey wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan ee muujinayana inaynu istaahillo, naga go'an tahay, isla mar ahaantaana aanu qayb ka noqon karno gobolka. Sidaas si lamid ah, dhowaan waxaa fadhiistay wasiirada East Africa. Waddan walba wuxuu leeyahay wasiir u qaabilsan communitygaas ama bulshada Bariga Africa. Dhowaan way shireen, warbixinihii laga diyaariyey booqashada iyo sahankaas ayay dirseen, waxaana loo gudbiyey oo insha Allah go'aan ka gaari doona madaxweyneyaasha waddamada hadda ku midaysan Bariga Africa. Sidaas si la mid ah, ma ahan 100%, khasab ma ahan in la buuxiyo shuruudahaas, laakiin muhiimaddu waxay tahay in qiimayntu ay gaarto meel munaasib ah. Inta kale waxay u baahan doonaan wakti lagu buuxiyo shuruudahaas oo dhan. Marka lasoo ururiyo, meel wanaagsan bay arrintaasi maraysaa, natiijo fiicanna waa sugaynaa insha Allahu ay ku aadan ka mid noqoshada ururka.
Ugu dambeyntii, haddii aan ku weydiiyo, hadalhaynta ugu badan saacadtu wasiir waxay tahay oo bulshada Soomaaliyeed danjiraha dowladda Kuuba ay usoo magacowday Soomaaliya in warqadihii aqoonsiga laga guddoomay. Soomaalida inta badan waxay hadal haysaa taariikhda soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood marka dib loo milicsado 1977-dii. Bal aragtida dowladdu ay qaadatay haddii aad inoo sharaxdo xiriirka diblomaasiyadeed ee wadankan qaaradda Amerika dhaca ee Kuuba.
77-dii waa waqti hore. Hadda waxaanu joognaa 2023. Intii u dhexaysa caalamka wax fara badan ayaa iska bedelay. Innagoo kale dowlad quwad leh oo xoog leh oo la ciseeyey ayaynu ahayn, dowladdeenna waa duntay, haddana cidlayna wax ka soo abuuray, dowlad baynu maanta haysanaa. Caalamku waa isu guurguuray. Waad og tahay, Yurub way qaybsanayd, way ismidowday, waxay noqotay hadda Midowga Yurub ay samaysay 27 waddan baa isdoontay oo samaystay urur. Waad ogtihiin xilligaas aynu joogno waxaa jiray Jarmalkii wuu qaybsanaa, wuu midoobay. Sidaas taa cagsigeeda waxaa jiray Sofiyetkii ama waddankii la oran jiray Midoogii Russia, oo markaa qayb ka ahaa arrinta hadda aad weydiisay xaaladdii 77-dii. Wadamo tiro badan baa ku midaysnaa, wuu burburay oo waxay noqotay maanta wadamo badan oo isaga ka baxay ee burburkiisii yacnaha noqday wadamo gaar ah inay badan yihiin. Taa waxaan uga jeedaa inaanay marna adduunyadu halkii ay joogtay aanay joogin. Haddii macnaha su-aashaada la xiriirto, col baynu ahayn, waynala dagaalameen, waxay garab siinayeen dowladda Etoobiya oo markaa aynu dagaalamaynay. Dowladda Etoobiya laftigeedii baa inala joogta, iyadiiba ciidamadeedii inala joogaan, iyadii baynu saaxiibtinimo iyo iskaashi samaysanay. Iyadii ayaa taariikhdii xilligaa jirtay ee ku salaysnayd dagaalka iyo fidnada iyo colaadda joogtadaah ay isbeddeshay oo saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi ay noqotay. Marka Kuuba oo iyada laf ahaanteedu dagaalka ka hor aynu saaxiib ahayn, walow wakhtigaas Soomaalidu ay isticmaalaysay ee ka mid ahayd waddamadii hanti wadaagga ahaa, maanta iyadana waxba kuma jabna inay inoo timaado oo ay qayb ka noqoto. Midda kale, taas waxaa qasbaya innagu waxaynu hadda ku shaqaynaynaa siyaasad ah inaynaan inaba ha yareet wax cadowa yeelan, wax cadow inaynaan yeelan, saaxiibo badanna kasbanno. Taas ayaana innaga horumarkeenna diblomaasiyadeed iyo caalamka sida aynu macno badan ugu yeelan lahayn ay ku jirtaa. Marka Kuuba doraad saaxiib baynu ahayn, shalay col baynu noqonnay, maanta saaxiib baynu nahay.
Waa hagaag, hilmaan hadal kuma jiro. Saacadda wasiir, yaanu ka tegin intaana soo xirin waraysiga. Halkee ayay marayaan howlihii dadaalkii la xiriiray soo furashada maxaabiista Soomaaliyeed oo ku jirtay xabsiyada daafaha caalamka? Dadaalkaasi xagee ayuu ku dambeeyey?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maxaabiistu Soomaaliyeed ee ku xiran daafaha caalamku way badan tahay, duruufo mataqaanaa kala duwanna way haystaan, siyaabo kala duwanna way u xiran yihiin, oo macnaha kaysaska ay ku xiran yihiin qaarkood waddamada ay dhalashooyinka ka haystaan bay ku xiran yihiin, qaar baa sharciyada lagala laabtay, qaarkood waddankeena laga qabtay sida badaha oo kaleeto, oo waxay ku xiran yihiin xabsiyo. Qaar baa lagu xakumay xabsi daa'im kuwa badan, qaar baa xabsiyo tiro badanoo aan waxba dhaamin ku xukuman 30 sano, 40 sano iyo wax lamid ah.
Waxaa jira kuwa xabsiye yar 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 ku kooban, kuwa aan weli la xukumin xabsiye ku jira. Marka qolo walba xaaladooda si u dhiganta ayaanu ula tacaamulaynay. Waanu ka warqabnaa qaar badan oo ka mid ah. Waduunkuna waa ballaaran yahay, way dhici kartaa dad aanan weli anagu xogtooda hayn inay jirto. Kuwa aanu soo daynay ama ka qareennay sidii loo soo dayn lahaa waddanka kusoo laabtay way jiraan. Kuwa hadda aanu gacanta ku hayno soo daynteeda oo waddamo kala duwan jira ku xirani way jiraan oo inoo dhowdhowdahay. Qaar aanu ognahay oo hadda xogtooda aanu helay dhowaanahan oo aanu doonayno inaan wax ka qabanaana waa jiraan. Marka waa hawl ballaaran oo baaxaddeeda leh. Tan ugu muhiimsana waxa weeye in dowladdu ay aragto dadkeeda u soo jeedo, dadaalaysana.
Aad baad umahadsanta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayuu ahaa u warramayay warbaahinta qaranka. Waxaanu wax ka weydiinay socdaalkii wafdiga ka socday dalka Finland uu hogaaminay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo dadaalo badan oo ay wado dowladda Soomaaliya oo ay ku jirto dhinaca diblomaasiyadda. Wasiir, aad baad umahadsanta.